Halkan waxaa ku taaganna oo shir jaraa'id aan u qabanaynaa xildhibaano iyo senataro oo maaragtay golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee jooga deegaan doorashadooda. Waxaan halkan maaragtay aan ku soo jeedinaynaa in maalmahan lasoo dhaafay, isbuucyadii lasoo dhaafay, aan ku sugnayn magaalada Baydhabo oo aan u joognay howlo dib u heshiisiin ah. Waxaana wafdi ka soo hordhacay guddoomiyaha baarlamaanka oo maaragtay safarkiis ka soo bilaabay magaalada Xudur ee maaragtay gobolka Bakool. Wafdigaas oo ah in beelaha iyo maaragtay dadka siyaasiyiinta iyo saamileyda Koonfur Galbeed in maaragtay siyaasadooda iyo aayahooda maaragtay mustaqbalka ay ka tashtaan, aysan qof kale oo maaragtay shisheeye ah soo faragelinin. Nasiib darro, dad waxaa jira oo Xamar joogo oo guryo AC ah ku jiro oo dadka maatada shacabka Soomaaliyeed ee ku nool ee maaragtay gobolkan Koonfur Galbeed inay maaragtay dadka lagu ammaano ay yihiin oo maaragtay jecel nabadda, inay ka bilaabaan dagaal dhexdooda, ayagoo maaragtay ulajeedadooda ay tahayna inay kursi iyo xoog ugu fadhiistaan. Walaalayaal, annaga haddaan nahay siyaasiyiinta iyo maaragtay beelaha ka soo jeedo Koonfur Galbeed, waxaan idiin sheegaynaa waahan wax maaragtay aan maqalnay. Waxaan markhaati ka nahay beryahan aan joognay Koonfur Galbeed in lacago laga soo diraayo Xamar ee maaragtay ciidamadii iyo maaragtay saraakiishii Koonfur Galbeed la siinayo oo la leeyahay maaragtay ka soo baxa dagaalada iyo maaragtay Shabaab lagula diriraayo, ha ahaato Goofgaduud, ha ahaato maaragtay Danuunay, ee la leeyahay maaragtay ka soo baxa imaada, in inta guryo laga ijaaro oo ciidamadii maaragtay furunta ku jiro la keeno oo maaragtay lacago la siinaayo oo la leeyahay maaragtay dagaalama, xaqiina dhacsada. Inta sidaa ogtihiin, dowladdan Koonfur Galbeed waxaa meel mariyey hal sano ku daray waagii doorashada baarlamaanka. Baarlamaankii weli waa dhisan yahay. Baarlamaankana ma ahan wax oo maaragtay hal qof keensaday, waa waxaa ku nool qof walba oo maaragtay oo Soomaaliyeed, shacab walbaba, waa deegaanka ugu weyn Soomaaliya. Marka wax walba oo khasaare ah xalay marka dagaalkaasuu ku bilowday xalay maaragtay fiidka dhexe, ciidamada ayagoo roondo sameynayo oo howlahooda maalmeedkooda wataan ayaa waxaa xabad ku bilaabay dadka oo jagboontiyada dhigtay ee magaalada labadan beriba maaragtay qalalaasada ku waday. Annagana waa u sheegnay, labadan beriba waa waaninaynay. Wax walba oo maaragtay khasaare ka imaadana waxaa dusha saaranaya dadka Xamar joogo oo musharaxiinta isku sheegayo oo dadka masaakiinta isku dilaayo oo rabaan in wax walba oo maaragtay oo cadaalad inta loo soo mari lahaa. Guddoomiyaha wuxuu ku dhawaaqay in bisha January 5-teeda la qabanayo shir. Ayaga naftirkooda guddoomiyaha way soo dirsadeen, way ka warqabeen. Hadda inay la xumaato ma arrintii, inay ka warsugaan ilaa shirkaas wixii ka soo baxo. Kadib wixii ka imaado annaga dhanaa wada joogno, waa laga wada arrinsan karaa. Wax miis lagu xallin karo maahan in qori lagu raadiyo. Waa ognahay dagaal wuxuu yahay, wuuna soo maray, 30 sano ka badanaa dagaal ku jirnaa. Ciddii dagaal rabtana way joogaan dad lala dagaalamo magaaladan maaragtay 2da kilomitir ah, in dadka shacabka oo masaakiinta ah oo abaaraha waxyeeleysay, biyo la'aanta hayso, waxbarasho la'aanta hayso, sanadihii u dambeeyey gobolka ugu daran oo abaaraha ku dhuftay ah, xoololeyda masaakiinta kaamamka ku jirto in lagu kor dagaalamo, baasuukiyaal iyo hoobiyaal lagu soo rido, waan ka xunnahay, waana cambaareynayna. Wax alla wixii maaragtay khasaare iyo maaragtay iyo dhib ee ka imaadana waxaa qaadaya dadka oo maaragtay musharaxiintu isku sheega oo Xamar fadhiyaan oo maaragtay lacag masaakiintan soo siinaya. Haddaa lacagtaadii waxaad arabtid waa sadaqaysan kartaa, meel wanaagsana ku raadin kartaa, ma ahan dagaal inaad ku raadisid.